Oo waxay la aaday xadda gobolladii. Jenaraallo badan baa ka baxay ciidannimadii oo aaday qoladan Xabashida ku biiray. Ciidamadu badida, jenaraaladu badidoodu waxay ahaayeen Xabashi bay ahaayeen. In fara ku gabadoo baqaysoo hagardaamo ku haysta mooye, in kale uma harin ninkii. Maalin walba wuxuu ku hadaaqaa oo dhahaa, aniga hadda waxaa la rabaa in magaratay inqilaab laygu sameeyo, inqilaab lama awoodo in laygu sameeyo, waan ka diyaar garoobay, ciidan baanahay. Magarad baqdin badan baa haysta ninkii. Marka nin awoodo maaha maanta intuu ciidan kugu soo dhiso inuu ciidan kuu keeno. Mar horuu keeni lahaa hadduu awoodi karo. Ciidamadan uu kaxeeyey.
Dhegayso. Dhegayso, fikradan isagu ma keenin, Imaaraad baa keenay. Daarfoor Imaaraadku wuxuu ka war helay Xasan Shiikh inuu waxa qarsooni ma jiraan Bariga Afrika. Xasan Shiikh iyo Afwarqi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle in markii la heshiisiiyo Dumeera ilaa iyo meesha la yidhaahdo Saylac, ciidamadii Soomaalida ah ee la tababarayay iyo kuwii Eletriyaanka iyo kuwii Jabuutiyaanka in la isugu keeni doono. May maqlaysaa aniga? Imaaraadkii Dekeda Berbera haystay ayaa baqay. Marka wuxuu niyow dalkan waxaad ku ilaashan kartaa 6000 oo Isaaqa inaad tababarto, 3000 oo adigu aad leedahay aad ku soo darto, sagaalkaasi inay Saylac qabtaan, maraakiibtana inaad halkaas soo dhigto. Waa inaad jeopoliticalka waa inaad fahantaa waxaad ku leedahay. Waxaa kaga daran taas in maxay ahayte uu yidhaahdo dekad baan qabsaday, ciidamaan halkaa geeyey. Yaa waxaa tan Amxaarada tanaa kala weyn. Waa inaa fahantaa sheekadaana Imaaraad baa wada. Saldhigna Imaaraadku wuxuu ka samaystay meel Berbere u jirta 50 kilomitir oo xagga Itoobiya ka xigta, oo uu ciidamo calooshoodu shaqaystayaala keensada uu yidhi waa ku xoojinaya. Waa inaa fahantaa nin geopoliticalka cidna uu waxba u dirsan maayo. Wuxuu rabaa inaan badda casi ka soo xirmin. May fahantay? Xasan Sheekh waxay ila tahay sirdoonka Soomaaliya inuu ka warhayo, laakiin annagu waa ognay Bariga Afrika waxbanaga kama qarsoona. May fahantay? Markuu arkay Afwarqi iyo in Cumar Geeloo la heshiisiinayo, Imaaraadkii waa baqay. Wuxuu yidhi dekada waaba layna ka xiraya, Berberaaba layna ka qabsanaya, bal mid kaloo aynu qabsanno iska daay. Faransiiska nimanka la yidhaahdaana kula socda. May fahantay? Labadaasaa iska kaashanaysa. Ciidamada badda oo Itoobiyana Faransiiska haya. Sow maad fahmin? Jeopoliticalka waa inaa fahantaan. Afwarqi iyo Ismaaciil hadday heshiiyaan, ciidamadoo isku dhafa baa halkaa la keenayaabaa lagu yiri. Wax dambe kuu suuroobayaana ma jiraan. Sheekadaana dowlado waaweyn baa ku jiro Baabulmadab, maadaama Maraykankii loo diiday bada Baabulmadab kama ridi karto oo Jabuuti diiday inuu Xuutiyiinta ka weeraro Jabuuti saldhigga ugu yaala. Waxaa la rabaa Itoobiyaankan in Xuutiyiinta lagu gudbo. May fahantay? Oo maaragtay maxay haytoy taaka looga dhigo ilaa waa loo diiday nimankii la oran jiray maxay haytoy Maraykankii waa loo diiday inuu halkaa ka weeraro. Waa inaad geopoliticalka Maraykan iyo waa isku daaban yihiin Imaaraad iyo Itoobiya. Waxba yaan laguu kala sheegin. Muuse Biixina iyagaa dabada ka wada, ciidankaana iyagaa fankiisa bixinaya iyo Imaaraadka. Waa inaad saa u fahantaa nin wax.
Okay, adiga waxaa weeye hadda geopoliticalka saad u fahantay waxa waa general baad informationka dhaan bixinaya. Anigu waxaan ka hadlayaa deep down inside the Ethiopia baan ka hadlayaa. Deep down inside the Ethiopia hadda xilligay taagan Amxaarada iyo nimanka la yiraahdo Eritreanka way wada socdaan.
May adaa waxaa tiri ciidanka Soomaalida uu qortay kugu soo celin may neeba meel ka weyn buu u wadaa.
Dee waxaan ku yidhi ciidamo qafaalaya, ciidanka oo qafaalaya halka ideology isticmaal magara geopoliticalka halkaa iska dhig, caqligaaga isticmaal, caqligaaga isticmaal. Oo nin ciidan gudihiisiiba ka qafaalaya, dadkiisii qafaalaya oo dadkiisii dagaal gelinaya, ma u malaynaysaa intuu dad kale soo tababaro inuu meel kale keenayo? Do you think that? Taa wey anigu taan ka hadlaya. Every day maalin walba gawaari baa lagu xaabiyaa dadka. Dadkii waa cararayaan, Soomaaliya ay usoo cararayaan, Jabuuti bay u cararayaan, naftii baa qabatay. Suudaan bay u cararayaan. Hadda Suudaan ninkii uu shalayto mucaaradka ku ahaa oo lidka ku ahaa wuxuu ahaa ninka generaalka hadda Suudaan haysta. Shalayna intuu u tagay buu yidhi, ma garatay, waxaan rabaa inaan, ma garatay, xiriirkeennii soo ceshano. Waa ninkii keliya oo rabay inuu xukunka ka riduu ahaa. Marka adduunku saasuu isu wada bedbedelaya, ma diidani, laakiin Eritrea ha u qaadanin in Etoobiya ka maqnayd. Kama maqnayn, dagaal bay ku haysay.
Sababtoo maalintii Etoobiya ay ka baxday systemkii Eritrea bay Eritrea bilowday inay Xabashida dib u caawiso oo dhaqaale siiso oo hub siiso oo dagaalka kala qayb qaadato. Dagaalkan Xabashidu ay wadaan Amxaarada keliya kuma eke, Tigree Eritreankuna way wadaan. Macnuhu sidaasaan anigu ra'yiga kugu soo jeediyay, geopoliticalku inuu iga lunsan yahay in istaraatiijiyad dhan oo Imaaraadka ku saabsan oo Jabuuti ku saabsan oo Eritrea ku saabsan oo Soomaaliya xiriirkaas oo dhan inuu jiro, laakiin deep down inside, ma garatay, Ethiopia laftigeedu ma awoodo this time waxaas oo dhan. Dreamku waa dream, qofku waa dreami karaa, qof kastoo bini aadana waxbuu ku dreamaa. Waxaad ku dreami kartaa inaad qalcado ka dhisato meel, laakiin tabarteedii haddaadan hayn qalcadihii ma dhisi kartid. Ma anigu waxaan qabaa ciidamadaas la geeyey waa ciidamo la geyn doona gobolka Xabashida, sababtoo ah Deqamaaret baa la qabsaday, Gondar baa qabsasho ku sugan, Debre Birhaan baa qabsasho ku sugan, magara Jimma baa qabsasho ku sugan. Gobolladii Amxaarada oo dhan gacanta lagala wareegay, gobolkii Shawa oo dhan baa lagu dhex jiraa. Marka ninkani ma uu awoodo baan leeyahay inuu iskala bixiyo, sababta ciriiri buu hadda ku jiraa. This time wuxuu hadlaba, faanaba, booteeyaba, this time isagii baa naftiisii u baqsan. Marka anugu maba qababa xataa, ma garatay, inuu sii dhamaysan doono xilligan sanadkan lagu jiro, haddaan ama la dilin ama la inqilaabinba, ma garatay, is in a serious condition. Marka aragtidaydu waa taas. Macnuu aragtidaas guud igama lunsana ee taa waxaan ka hadlayaa Etoobiya xilligan xaaladan ay ku jirtaan ka hadlaya, waana dhamay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan, meel wanaagsan baanad dhigtay oo kaaga mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waxaan u malaynayaa asxaabta way iska kala danaysanayaan bay ila tahay hadda.
Waqti dambe idintaan u malay.
May, ani waqti dambe ima aha, waa 6dii maqribnimo, 6dii weeyaan, maqrib ma gaadhinba marka.
Maalmahan laynkiina waa ka dhex maqnaa in adeer, macnaa caafimaadkiina ka war.
Inaadeer, alxamdulilah, aad baan u wada wanaagsannahay kulligayo, alxamdulilah.
Reerkii, caruurtii, wiilkaaga waxa isbitaal ku jira igu kaa dambeysay, wiilkii ka war.
Kulli way u fiican yihiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Inaadeer waxaan ku jirnaa.
Anigaa bixitaan iyo waxaa wadankii rabay inaan aado, anigaa program isaga dhex jiro. Haddii aan lahayd waxaa laga yaabaa inaan bisha
Maasha Allah, goorma baxaysaa?
August inaan baxaa laga yaabaa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Dhulkuna waa barwaaqa hadda kaaga daranta.
Maasha Allah, hadda weliba roobabkaasaan sii sugaya, kuleelihii baa xoogaa yara jiro, kuleelahaasaan yara isdhaafinaya.
Inaadeero, amayna hadda kulayl lahayn.
Maye, waxaa dee meeshaan u socdo Jigjiga.
Bisha shanaad iyo Lixaad iyo weeye kulaylku, hadda ma aha.
Maye,
Soomaaliya hadda waa qabow.
Jigjiga iyo magaaladan socdo Diridhaba iyo xoogaa kuleel bay ku sheegayeen.
Oh, okay.
Ha, sababta weatherka kala duwan mogta.
Okay. Maybe xagga waa laga yaabaa. Laakiin Soomaaliyadeena kale maaragtay.
Soomaaliya maasha Allah barwaaqo weeye, waa anaaba aad uga maseeray be, aad iyo aad.
Ah, hadda waa barwaaqo. Hadda waa barwaaqo. Ah, run. Maya, maasha Allah in adeer, maasha Allah. Marka ma gudbaysaa mise Jigjigaad ku eg tahay?
Inaa Jigjiga ilaa iyo Gobordheer waan gaaraya haddii aan leedno.
Ah, okay. Wardheer baaban arkaya kilibyo laga soo duubo.
Sababta
Wardheer waa magaalo weyn show.
Bismillaahi raxmaan raxiim, hadda Wardheer way dhisantoo dee way tagtay. Sababta mar haddiiba high school laba high school ba ay leedahay.
Qaxi baan soo marnay, may weyneyn, ma og tahay?
Markaas eber bay ahayd, ma garatay?
Eber bay aydaa.
Marka eber bay ahayd, yaaba deganaaba wax yar baa degaa.
Laakiin saasay tahay, waan ka helno. Waxay samayn jireen hilibka iyo maaragtay hilibka naagaha soo qalaa, subaxi bay beerkiiyo kulul kuu keenaya, kugu soo garaacayaan hilibka iyo Gurigaaga, haa.
Gurigaaga lagugu keenaya adoo meeshaad jooga.
Iyo niman biyaha riixo oo guriga keeni.
Kolley haddana inay wixii jiraan baan u malaynayaa ya.
Ya.
Kolley inay haddaba wixii jiraan baan u malaynayaa sidii.
Inaad hadday weynaato ma jirayso.
Maya, way jiraysaayo.
Ha.
Ha ballaaratee sideeda dadka weli systemkii kama Dhaqankii.
Dhaqanka waa run, hadday dhaqan tahay waa run.
Ha, magarad moogtay dhaqankaa wax walba aakibka ah moogta.
Ha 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 ha.
Marka dhaqankii kama bixin.
Waa run, waa run, waa run. Wayna kala deganaayeen Itoobiyaanka, Iyo Soomaalidu, especially Ogaadeenku, gooni bay ka deganaayeen.
Wallaahi hadda Itoobiyaankii inta in adeer laxaaqay intii ninkan hadda Mustafa oo yimid bay oo uu ineeleyna tegey baa waxay ku sameeyeen Wardheer wax la yidhahda, ilaa waxaa la gaarsiiyey sheekadii, ma garatay, wadaadadoo kale. Waxaa la yidhi naag baar khamri ku gadi kartaa ee naagna ilaa magaalada laguma arki karo.
Waa runa, waxay lahayn meelo furan oo naagaha ah.
Meelo naagahay lahaayeen oo meelo waxay lahaayeen khamriga lagu gado oo waxaasoo dhan bay lahaayeen.
Waa run.
Wixii oo dhan waa la xiray, waa laga baabi'iyey.
Laakiin adeerow, saasay tahay, waxaan ogaaday Ogaadeenku waa dad dhaqanka aada uga adag. Meeshaas naagaha xunxun iyo khamradu taallo in adeer may iyagu ku dhex jirin.
Dadka kalaa ku jira, ayagu kuma jirin, waa runta. Dadkan kale oo xaggaa iyo bariga ka imanayaan kaari ku dhacday mooye, ayagu dhaqankaa way ku fiicnaayeen.
Wallaahi way ku fiican yihiin.
Aad bay ugu fiicnaayeen.
Haa haa.
Ogaadeen dhaqan way leeyihiin moge si kastaba.
Ee Horumar baysan ku fekerin, dad horumareed ma aha.
Ma laha.
Waa laga ilbaxsan yahay xagga horumarka.
Gabadhaan saaxiibanahay oo hadda Jijiga business ku haysato oo reerkaas ah waxay ugu tirin, adeer, waxaan Ogaadeen kula kori lahaynaya, ma garanaysaa? Waana runtii, ma garan. Every house waxaa ku nool ugu yaraan 20, 30 person.
Hadda see u horumarayaan marka la yidhi kaale meeshan sidii caydhii baa loo nooliyay, markaasoo ma ogid.
Hadduu ninku naa guursado, maalintaa uu guursaday baa gurigiisa 20 kabood laga helaya.
Acuudu billah, acuudu billah.
Marka lifeka oo dhan baa marka wuxuu noqonayaa ciriiri, markuu qofku ma horumari karo.
Waa run, lifeka adkaanaya, been ma aha.
Hadduu survive garayn waayo, waxaas ka bixi waayena, dacayad baa suuqa loola fadhiisanaya, isagoo dhan bogaadeennimada xataa oo laga saaray.
Taasaa ugu daran. Taasaa ugu daran.
Keli taa maaha, xataa haddaad gabar ka guursato dhibtaa waad la qabaysaa, haddaadan la qabin aday kuu taallaa. Waa inaad culturekaa qaadataa.
Walla waa culture adag, laakiin ogow waa culture aan horumar lahayn.
Culture horumar ma leh. Waxay tii wallahi inaanaan horumarin. Kuwa Kenya haa xoogaa wa ka civilized yihiin. Ma jiro waxaas.
Another Kenya isku mid ma aha. Horumar markay noqoto dadkaas waa ilbaax.
Aad bay civilized u yihiin kuwa. Laakiin kuwan ma aragtay, Ilaahay khayr ha siiye, diploma male waxbarasho. Hadda waxbarashadii xataa nin Daawud Ibraahim la yiraahdo, Ibraahina, ogaadeenkaas makaahilka ah baa intuu yimid oo dhalinyaro ah baa dadkii ku khasbay inay wax bartaan oo ka wada eriyey xafiisyadii dadka, ma garatay, lagu naasnuujinayay oo dhan.
Si fiican.
Saasayba wax ku barteen oo hadda waxbarasho ku gaareen mooye. Markii hore dadku waxbarasho xataa waxba mayn haysan, eber bay ahaayeen.
Dee waa meeshaan arki jiraye qamadi kiyuu loo gelayo, ila Soomaaliya ma ilahayn oo yaabba ilahay ii keena.
Waa run. Weliba guryaha deganeed guryaha deganeed dhabarkoodii bay ku yaaleen.
Dhulkoodii jooga oo qaxooti haddana ah.
Xaruntii dhammayd.
Dee mabel Qof gurigiisii jooga qaxooti laga dhigay waa wax lala yaabay inaan soo maaha.
Wax lala yaabay ahayd wallahi. Ilaa hadda inay jirtaan u malaynaya, still waa sidii.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, waa toos baa lagu baabi'iyey.
Ay, still waa sidii. Qofku waa ma shaqaysanayo, waa runtahay.
Haa, may yaabbay bay igu noqotay dee inuu Soomaaliya ma lahayn, soo ma aha?
Soomaaliya waxa ma jirin dee.
Dadkani miyay qaxeen?
Soomaaliya xeryo qaxooti.
Markaasaa la dhahay maya, waa meeshay ku dhasheen. Oo maxay tahay marka qamadiga safka loo gelayaa? Saa la dhahay waa la bixiyaa.
Waxay ahayd, moogtahay, politically baa loo isticmaali jiray, sababtoo nimankan madaxda oo gobollada loo soo dirayo dhaqaale iyo fan kale oo ay dadka ku maaweeliyaan ma haystaan. Marka magaca qaxooti baa lagu soo qaadayaa, dadkoodan aan shaqaynin oo waddanka joogaa la siisiinayaa si ay siyaasadda dalka uga degaan oo in adduunka ula jaan qaadin. Waa intaa
Dee in adeer waxay ku samayn lahayn opposite-ko. Waxay tuubaraac ma aha, anagu tuubaraac maxaanu ka tuubaraacna? Dadku waa dadkayagiiye. Fiiri.
Waa rufyaani kuwaasaa dhahayna ku soco.
Haa, may maxaan ka qof baa qofkiisa u tuubaraaca.
May dadku waa dadkeenii, ma garat, tuubarac ma jiro, ma garat, ha u fikirin qofkaagan tuubarac soo qoray.
Mataqaana adeerow.
Ogaadeen Dhulbaanta wakiil looga maana ku soco.
Haa, dee may ogaadeen iyo Dhulbahantaa meesha isla saaranaya isu tuubaraacaya, annagii unbaa ka wada hadlayna, waa isla annagii uune.
keligood ma degana, dadkoo dhan baa la degan, Dhulka meesha waa deganayo, isla annagii waxaa ka hadlaya meesha.